Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre goob fagaaraha uu ka sheegay in ururka Xamaas uu yahay urur xureynaya dalkiisa islamarkaana difaacaya shacabka reer Falastiin ee gumaadka ba'an ay ku hayso Israa'iil, ayaa shacabka ku nool magaalada Jowhar waxa ay soo dhoweeyeen hadalka ra-iisul wasaaraha dalka sida geesinimada leh oo u taageeray shacabka reer Falastiin, maadaama arrintan ay ka aamuseen qaar ka mid ah wadamada Carabta.
Waxaa ra-iisul wasaaraha Xamza waxaan maanta codkiisa oo haween hore isku hadlay, maadaama walaalahayna Falastiin uu ka hadlay dhibaatada ay Yuhuudda ku hayso, si fiican ayaan ugu faraxsannahay. Annagana hadda waxaan jecelnahay inaan ka qayb galno walaalahayna Falastiin Yuhuudda dhibaatada ay ku hayso. Annagana si fiican ayay dhibkeeda ay na dhibaysaa. Waxaana jecelnahay haddii aan diyaarad aan ku baxna aan heli lahayn oo Falastiin na geynayso aan heli lahayn, wallaahi waa bixi laheen, waana ka qayb gali laheen, waana ka qayb gali laheen 100%. Waxaan ku baxnay iyo gaadiid aan ku baxna ayaan haysanin, maadaama oo wasiir wasaarahayna uu si fiican aga hadlay oo caalamka kaleento nimankan kale oo caalamka ay ka hadli waayeen, oo annaga ka islaam ahaan wasiir wasaarahayna uga hadlay, annagana garab buux ayaan ku siinaynay. Waxaana diyaar u nahay inaan ka qayb galno dagaalkaas walaalahayna Falastiin Yuhuudda ku hayso, 100% inaan ka qayb galno. Haddaan gaadiid aan ku baxno ku dhaqaaqna heli karno, inaan ku baxnaan jecelnahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo hadal qiiro leh ka dhawaajiyey runtii maalin hore, hadalka ra-iisul wasaaraha waan taageeraynaa. Xamaas waa urur islaam ah, waa urur xornimadoona, waa urur qabtay kaalintii laga rabay inay waddamada islaamka oo Sacuudiga ugu horeeyo oo Cumaan iyo Qatar iyo Soomaaliya ay kamid tahay shaqadii la rabay inay qabteen ayay qabanayaan ay hayaan. Sidaa darteed Xamaas waa garab taagannahay. Xamaas waa urur islaamiyiina, ma ahan urur argagixiso. Waana soo dhawaynaynaa, mar kasta garabkooda ayaan nahay. Maanta haddii ku holi lahayd Xamaas meel aan lugta ku gaari karno ay joogi lahaayeen, ka shaqay lahaayeen, runtii waan tagi lahayn, waana ka barbar dagaalami lahayn. Qalbiyada idin kala jirnaa Falastiin guud.
Walaa arrintaas ka raagaysa waa arrin aad u muhiimsan, waa arrin aad u xun. Waxay sameeyeen isbitaalkii 400 oo qof in hal mar dhulka laga jaro, dhaawaca ku jira carruur, haween, wax kasta isugu jiray. Hadda waxaa arkaysaa ayaga hal qof ama wax yariisoo shacab haddaa laga dilo, waxay leeyihiin shacabkeena leeyahay saan waa waxyaabaa dadkooda ayaga dhaawacmo isbitaalada lagu maraysanayo oo sida Maraykanka iyaga joogo. Marka way is oysiiyayaan, ooyin ay muujinayaan shacabka, ma u jeedaanba shacabka kaloo dhimanaya. Marka islaamkii waaba waxay iska noqdeenba sheekadii oo Soomaalida oo lagu xamin jiray sidahay.
Haddaan awoodi lahaa inaan diyaaradda raaco, wallaahi geed ima khari lahayn, waayo ruux islaam ah waxba aanan galabsan, shacab ah Yuhuudda ay suuqayso. Waa taa ogeedeen dagaalkii Ukraine oo Ruushka ku qaadayay, hay-adaha xuquuqul insaanka oo dhan waa intay ka hadlayeen. Maanta waddan islaam ah markay Yuhuud ay ku duushay, ilaa hadda hay-adda xuquuqul insaana oo ka hadlayso ma jirto. Marka waa gaalo, Yuhuuddana waa inaa meel loogu soo wada jeestaa. Gaalo garbay isu siisaa ba'du, laakiin mar walba waxaa waaye culayska fududa ka dambeynaya, insha Allah.
Cabdiraxmaan Guutaale, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.